Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo heshiis difaac ka dalbatay Ruushka iyo xukuumadda Moscow oo ka gaabsatay qorshaha Abiy Axmed uu taageerada ugu raadinayo duulaankiisa dhulboobka Soomaaliya. Shacabkii ku xayirnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sababo la xiriira lacaga ay duldhigtay dowladda federaalka ugu dambeyntii laga fasaxay garoonka. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay xanibaadda shacabka, sheegana inay la xisaabtami doonaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Dowladda Itoobiya oo bilowday qorshe ay ku beegsanaysa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Addis Ababa iyo tiro badan oo ka mid ah Soomaalida oo ka baxay caasimadda dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ugu yeeray shaqsigii lagu bedeli lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo dhowaan xilka laga qaadayo. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo racfaan ka qaatay xukunka dilka ahaa ee maxkamaddu maanta ay ku riday wiilkooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa ka dalbatay dowladda Ruushka inay la gasho heshiis difaac oo la mid ah kan dowladda Soomaaliya ay la saxeexatay dowladda Turkiga, si Addis Ababa ay taageero ugu hesho heshiiskeeda dhulboobka ee ay ku doonayso in qayb ka mid a biyaha Soomaaliyeed ay ku qaadato. Sida ay la diblomaasiyadeed xaqiijiyeen, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalabkaas u gudbiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana si cad uga dalbaday inuu ka taageero xiisadda culus ee xilligan gobolka ka haysataa, maadaama dhammaan dowladaha kale ee caalamku ay kasoo horjeesteen qorshihiisa dhulboobka, si cadna ay ugu sheegeen in heshiiska uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid gardarre ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Abiy Axmed ayaa dalabkiisa u gudbiyey xukuumadda Moscow, wuxuu uga codsaday in heshiiskan uu noqdo mid ka taageeraya dowladda Itoobiya ilaalinta dhanka xuduudaheeda, sidoo kalena xukuumadda Moscow ay ka garab siiso dowladda Itoobiya sidii ay uga dhabayn lahayd heshiiska ay la gashay maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland iyo in ay Itoobiya hesho dekad ay wax kala soo degsato. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa gebi ahaanba waxay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan dalabka u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa Abiy Axmed ee ku salaysan in heshiis difaac ay la galaan si ay ugu garab siiyaan qorshihiisa halista ah. Dowladda Ruushku ilaa hadda waxay ka mid tahay wadamada aan ka hadlin xiisadda ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, dhinacna aan taageerin, welina ma aysan caddayn mowqifkeeda ku aadan heshiiska gardarrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya 1dii bishii koowaad ee sannadan, kaasi oo dhigaya in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya gudaha ay usoo gashay Itoobiya, saldhig ciidamadeeda baddana ay ka samaysato, sidoo kalena dekado ay ka abuurato si ay wax uga soo degsato. Abiy Axmed ayaa aaminsan in dowladda Ruushku ay arrintan ka taageeri karto, waxaana sababtii dalabkan ugu gudbistay la sheegay inay tahay in uu ka urinayo amaba uu ka tixraacayo sidii Ruushku u taageeray dowladda Itoobiya dagaalkii 77-kii, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay qarka u saarnaayeen inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayna la wareegaan halkaasi. Ruushka ayaa cabsi badan qaba, waxaana sababaha ugu waaweyn ee hadda dib uga guranayo heshiis difaaca uu la galo dowladda Itoobiya ay tahay in ay culaysyo badan haystaan, isla markaana uu Turkigu soo galay meesha oo uu heshiis difaac la saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga iyo Ruushka ayaa ah laba dowladood oo aada iskugu fiican, waana waddanka keliya ee Turkigu xiriirka la sameeyey madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ukraine, oo wadamada NATO ku midaysan ay dhammaanba liifadda u gaabiyeen xiriirka Moscow. Turkigu isagoo ka tirsan NATO ayaa madaxweynahoodu wax uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka, sidoo kale wax uu ka taageeray dhinacyo badan, isagoo xitaa ilaa iyo hadda saaxiibo dhow ay yihiin, waana sababta ugu weyn ee Ruushka uga guranayo inay iska hor yimaadaan dowladda Turkiga haddii heshiis difaac uu la galo dowladda Itoobiya, maadaama Turkigu uu la wareegay difaaca guud ee Soomaaliya. Arrin kale waxay tahay in haddii Ruushku uu yimaado oo ay dagaalamaan isaga iyo ciidamada Turkigu, foodana la isdaro, tani ay sii xoojin doonto dagaalka Moscow iyo sidoo kale wadamada NATO, suurtagalna ay tahay in dagaallo ay ka qarxaan xuduudaha uu la wadaago Ruushku dowladaha ku jira NATO oo aysan xiisadu ku ekaan.
Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca Ruushka dagaal uu ka bilowdo. Taasina waxaa halis xoogan ay ku tahay xukuumadda Moscow, iyadoo dhibaatooyin badan ka wajahday dagaalka Ukraine ay kula jirto oo NATO ay dhankeeda garab siinayso ciidamada dalka Ukraine. Si kastaba, arrintan ayaa waxay soo dedejinaysaa in Itoobiya ay ku guuldaraysato damaceeda ay ku doonayso in heshiis dhinaca difaaca ay kula gasho dowladda Ruushka. Waxaa sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay raadinaysaa dowlado kale oo heshiis difaac ay la gasho, maadaama cabsi ballaaran ay ka qabto heshiiska ay wadagalaan Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo soo afmeeraya damaca xukuumadda Addis Ababa. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxaa ilaa iyo hadda ay laayihiin hal wadan oo ku taageera qorshahooda dhulboobka Soomaaliya, waxaana dhammaan dowladaha caalamka oo diblomaasiyad xiirinaya ay si cad ugu sheegeen Abiy Axmed in aysan ku taageeri karin qorshaha uu ku wajahayo in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku qaato. Badankoodna waxaa si cad ay ugu soo jeediyeen inuu ka baxo heshiiska uu la galay Muuse Biixi, kadibna uu usoo mara arrintan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya ayaa ceeb weyn waxay kala kulantay heshiiskaas. Sidoo kale waxaa guuldarooyin ay kala kulantay dalabyo dhowraha u gudbisay qaar ka mid a dowladaha caalamka oo ay ku raadinaysay taageero, waxaana dowladda federaalku ay tahay mid taageero dhinaca diblomaasiyadda ah ku heshay go-aanka adag ay iska taagtay damaca dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo oo shacabka Soomaaliyeed dareenkeeda ka duuleysa waxaa si cad ay u sheegeen in aysan marnaba ka tanaasuli doonin taaka ka mid a biyaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo marar badan isku dayey inuu usoo maro qaar ka mid a madaxda saaxiibada ugu dhow ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wada fariistaan lagana wada doodo heshiiskaas. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in ilaa iyo inta Itoobiya heshiiskaas ay ka baxayso aysan is arki doonin isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, aysan ka wada hadli doonin wax ku saabsan xiisadda xilligan ka dhex xaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyn, waxaa saadaalintu ay tahay in Itoobiya ay ka laaban doonto heshiiskaas, Soomaaliyana ay ku gacan sarreyn doonto xiisadda gobolka xilligan ka aloosan. Dowladaha gobolka ayaan intooda ugu badan waxay yihiin kuwo si dhab u taageeraya dhanka dowladda Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shacabkii Soomaaliyeed ee ugu xayirnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sababo la xiriira dhaqaalaha fara badan ay duldhigtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii garoonkaas ka duulay, waxaana bixiyey amarka ay ku safreen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Shacabkan oo ilaa iyo shalay aan ka bixin garoonka ayaa waxay ahaayeen kuwa u safrayay gobolada dalka, waxaase wasaaradda gaadiidku ay ku amartay inay bixiyaan qof kasta $9 oo ah lacag dheeri ah, taasi oo la sheegay inay la jaan qaadayso habka cusub ee maamulka hawada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dhaqaalahan ay aruurinaysay shirkad gaar ah oo ay u xirtay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Shacabkii shalay galay garoonka ayaana xalay halkaasi ku hoyday, iyagoo diiday dhaqaalahaas inay bixiyaan. Duulimaadyada ayaana gebi ahaanba istaagay oo ma jirin ilaa iyo shalay wax duulimaad ahoo aaday dhinaca gobolada. Shacabkii shalay iyo maanta duuli lahaa ayaana buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo saxmad badan abuurtay, islamarkaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya si dhaqso ah ay uga jawaabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa si cara leh wuxuu uga hadlay arrintan, waxaana uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan shacabkan loogu ogolaado in ay uga baxaan garoonka oo safaradooda ay u aadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay la xisaabtami doonaan wasaaradda gaadiidka iyo cid kasta oo ku lug lahayd in shacabka lagu xanibo garoonka diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la hadlay qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa hoolka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo u tegey sabab la xiriirtay inuu ka jawaabo cabashada shacabku ay qabaan oo si weyn warbaahinta loogu hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, dowladdana si weyn u taabatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka iyo shirkadda diyaaradaha in shacabkan la geeyo gobollada ay u socdaan oo safarkooda lasii wado, waxaana uu ku goodiyey in culayska shacabkan ay la kulmeen aysan mas-uuliyad la-aan ahaan doonin oo lagula xisaabtami doono wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Lacagahan $9 ee lagu soo rogay shacabka ayaa la sheegay in ay sheegtay wasaaraddu inay yihiin lacago loogu talagalay in lagu bixiyo habka diiwaangelinta dadka ku safraya diyaaradaha, maadaama isbeddel lagu sameeyey habka loo sugayo amniga guud ee hawada dalka kadib qalqalkii ka yimid dhinaca Somaliland. Dowladdu waxay amartay in lasoo gudbiyo liiska dadka safraya ee diyaaradaha duulimaadyada gudaha Iyo kuwa dibadda intaba isticmaalaya. Dhaqaalahan ayaana ku noqonaya dheeri shacabka oo marka garoonka ay galayaan laga qaado lacag $8 ah oo 1 kilomitir in ka yar ay ku bixiyaan si ay u raacaan shirkadda Sahal, iyadoo aysan jirin cid kale oo halkaasi tegi karta. Iyagoo lacagahaas bixintooda dhib ku qabay in kuwo kale loogu daro ayay shacabku diideen, waxaana ay muujiyeen awoodda shacabku ay leeyihiin iyo sida muujinta dareenkooda oo hab nabada loo wajaho ay u kicinayso amaba ay dowladda federaalka ugu qasbi karto in jawaabo deg dega ay bixiso. Tan waxaa sidoo kale tusaale cad ay u noqonaysaa in dhibaatooyinka kale ee shacabka ku haysta gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, haddii dareen nabadeed lagu wajaho, ay keenayaan in dowladdu jawaab deg dega ay ka bixiso, sida xirnaanshaha qaar ka mid a waddooyinka caasimadda. Haddii shacabku iyagoo qalalaasa aan samaynaynin, banaanbaxyo rabshado watana aan dhigaynin, ay hab nabadeed ku muujiyaan dareenkooda, dowladdu ay ku qasbanaan doonto inay ka jawaabto. Waana nidaamka dowladnimada iyo habka ay bulshada dunidu u muujiyaan dareenkooda iyagoo aan dhibaato abuureynin. Si kastaba, arrintan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii soo faragelisay, waxaana ay xalisay tabashada shacabku ay qabeen, waxaanay u badan tahay in gebi ahaanba meesha laga saari doono dhaqaalaha $9 ah ee wasaaradda gaadiidku ay doonaysa in shacabka lagu kordhiyo, iyadoo macaash loogu sameynayo shirkado la sheegay in diiwaangelinta shacabka ay dhaqaalahaas ku qaadanayaan. Garaatiif ay daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday qorshe ay ku beegsanaysa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana cabsi xooggan ay soo wajahday bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan kadib xiisadda cirka isku sii shareertay ee Addis Ababa iyo Muqdisho. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in sirdoonka dowladda Itoobiya ay tilmaameen in baaritaano lagu sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Itoobiya ku sugan, iyagoo ku eedeeyay in badankood basaasiin ay u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana qorshahan u muuqdaa mid Itoobiya ay ku beegsanayso shacabka, marmarsiyana ay uga dhiganayso waddo ay ku dhibaatayso. Arrintan ayaa keentay in qaar badan oo ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay iskaga baxaan halkaasi, badankoodna waxay soo aadeen dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda ay ku sugan yihiin. Qaar badan oo dalxiis iyo safarro u joogay ayaa deg deg uga safray Addis Ababa, waxaana dib ay ugu kala laabteen dalalka ay ka yimaadeen, qaarkoodna waxay soo aadeen dhinaca gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sababta shacabku ay uga baxayaan gudaha magaalada Addis Ababa lagu sheegay inay tahay inay jirto cabsi ah in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya, lana joojiyo duulimaadyada oo ay ku xanimaan gudaha dalka Itoobiya. In Itoobiya ay beegsato shacabka wadamada siyaasad ahaan ay ishayaan waa mid caadi ka ah gudaheeda, waana qayb ka mid ah siyaasadaha ay kula dagaalanto wadamada siyaasad ahaan ay ishayaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli meel xun ay gaartay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ku salaysan damaca waalida ah ee xukuumadda Addis Ababa ay ku doonaysa in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed ay ku goosato. Hase yeeshee meel adag ay iska taagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxaa dhanka kale ay muujinaysaa qorshayaal halis gelinaya shacabka ku nool xuduudaha, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa inay kordhisay tirada ciidamada ay keentay gobolka Gedo, oo suurtagal ay tahay haddii dagaalo ay qarxaan in dhankooda qalalaasa ay bilaabaan, walow dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda la sheegay inay wado qorshe lagu dhimayo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka si loo yareeyo awoodda gudaha Soomaaliya Itoobiya ay ku leedahay. Dhanka kale waxaa Villa Soomaaliya ay bilowday qorshe ay kula dagaalamayso basaasiinta dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo la sheegay in hadda laga bilaabay hay-adaha dowladda dhexdooda kala shaandhayn xoogan, maadaama xildhibaano iyo siyaasiyiin ay soo jeediyeen in xubno u shaqeeya dowladda Itoobiya xogta qarankana gudbiya ay ku dhex jiraan wasaaradaha dowladda iyo sidoo kale laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Garaatiifi aad daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wuxuu ugu yeeray shaqsigii lagu bedeli lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo toddobaadyadii soo aadan la qorsheynayo in xilka laga qaado. Waxaa shaqsigan lagu bedelayo guddoomiye Madaale la sheegay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, oo xilka uu ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana hadda lasoo warinayaa in deg deg loogu yeeray inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan ayaa kulamo la qaadan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaana socda qorshe toddobaadyada soo aadanba loogu magacaabayo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiyaha gobolka loo gudbiyey qorshaha xilka qaadistiisa iyo in boorsooyinkiisa uu sii aruursado. Waxaa dhanka kale guddoomiye Madaale oo arrintan si weyn kaga caraysan uu baagsi ku bilaabay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo uu shaqada ka joojiyey, islamarkaana uu qorsheynayo gebi ahaanba inuu meesha ka saaro oo shakhsiyaad isagu uu wato xilka u magacaabo intaan isaga meesha laga tuurin. Guddoomiyaasha ilaa iyo afar degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir ah iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayuu shaqada ka joojiyey guddoomiye Madaale, kadib markii ay u hoggaansami diideen awaamiir uu soo saaray ayna diideen inay xaadiraan kulan uu ugu yeeray. Kulankaas ayaa ahaa shirka amniga ee gobolka Banaadir, waxaana xubnahan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska guddoomiye Madaale, warqad ka soo baxday lagu sheegay inay diideen in kulanka ay yimaadaan, sidaasina shaqada looga joojiyey. Arrintan ayaa waxaa dad badan ay ku sifeeyeen inay tahay mid uu ku doonayo guddoomiyaha gobolka Banaadir in xubnahan beddelkooda uu soo magacaabo maalmaha soo aadan, si shaqadooda ay ula wareegaan islamarkaana ay u noqdaan iyagu kuwii degmooyinkaas hogaamin lahaa. Guddoomiye Madaale waxaa horey loogu eedeeyey in mashaariic badan oo maamulkiisa loo dhiibay sidii la rabay aysan u maareen, waana sababta keentay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshaysay xilka qaadistiisa. Ugu dambeyntiina, ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maanta xukun ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa dil toogasha oo ah qisaasta Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa, lana sheegay inuu ku gubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dabkaasina u geeriyootay, ayaa racfaan waxay ka qaateen xukunka maxkamadda, waxaana ay sheegeen inaysan ku qancin habka maxkamaddu xukunka ay u riday. Ehelada ayaa tilmaamay in maxkamaddu aysan ka fiirsan xukunka ay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ilaa iyo laba mar oo hore la dhageystay maxkamadiintiisa, hase yeeshee maanta kiiskiisa lasoo gebangabeeyey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana xukunkiisa ku dhawaaqay, isagoo sheegay in racfaan uu ka furan yahay. Haddana waxay eheladu si deg dega isla maantaba ay u qaateen racfaankaas, iyadoo la aadi doono maxkamadda racfaanka oo mar kale kiiskan iyadoo dib u eegis ku samayn doonta. Sababaha ugu waaweyn ay u cuskadeen eheladu racfaankan ay ka qaateen kiiska waxaa ka mid ah inay sheegeen in markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda wax cadeymo ah oo lagu qanci karo aysan keenin, iyo in kiiskan habka maxkamadda ay u maaraysay uu yahay mid kabadbadis ay ku samaysay, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir tillaabooyinka ay qaaday oo dhan ay muujinayeen kuwo la doonayo in eed loogu yeelo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dilkaasi lagu xukmiyo. Hadda waxaa la aadi doonaa maxkamadda racfaanka, iyada ayaana go'aanka ugu dambeeya ka gaari doonta kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, haddii lagu fulinayo xukunka dilka ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday iyo haddii wax ka bedelan lagu xukmin doono. Saacadihii lasoo dhaafay ayuu hadalhaynta ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ahaa kiiskan, waana mid ka mid a kiisaska ugu adkaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay maarayso, iyada oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ku wada hayeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.